Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Waagii hore markee maxkamadda waxaa loo yeeri jiray keliya qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay, laba qof oo eheladooda kasoo qayb galayso. Aadaa loo xadidi jiray. Ogtiin maxkamadda marka la xadidayo amniga dartiis waa loo xadidaa, soo maa? Waa la koobi jiray dadka yaa nagula badan yahay indhahan arki ila anaga bi'lan sii fuul rabnaa mogta qoorgeeyo kale soo indha adag oo lasoo qaban rabo aa la dili rabaa mogta. Waxaan sidaa media uma jiro. Maanta haddii lagu sawiro waa lagu yaqaana, qof kastoo ku taqaanaa mogta. Waagi hore marka waxaan bilaabnay markii dowladda la naqday in horta fadhiga la weyneeyo oo la dhaho haye, dadka kasoo qayb galaan, dad qof kastoo danaynayso waa imaan kartaa. Dadka asoo iga taagan wiilka laba wiiloo dhalatay idoo taagan adima ugu weyn wiilkana ewel hal la geli jira baxa la dhihi jiray kale. Waxaa la diidaa laba qof hadday ku arkato koo ah kuwii karo mid kale kaa hor imaan kara, laba dakana ku jirtaa mugta khatar waa macnaha. Markii dowladda dhalato kumeelgaarka laga baxay, waxaa la yidhi horta hala furo baashi, dadkan oo kale kasoo qayb galaya. Haddana hala furada waa lasii dheereeyey. Waxaa la yidhi maya, xukunka dadka waxay maqlaan nin la toogtay, xukunka ha lagu dhawaaqo. Xukunkii haddana ha lagu dhawaaqo, xukunkii ha lagu dhawaaqo, ilaa maanta la soo gaaro oo qofka asagoo gurigiisa jifo, sariirtiisa kor jifo oo si live u daawanayo maxkamadda iyo waxa meesha ka socda oo si caadi isaga daawanayo. Marka horta ereyo waxaa jira oo dadka hadda before iyo after ay u bedeleen, laakiin waagii hore vision iyo aragtiya ka hadli jireen. Dalka meel fogaa laga keenaa la dhihi jiray. Hadda sawir gaaban iyo sawir madow inta soo saaro dadka meel hore laga keeno, qofka iska dhahay mogtaa wixii aragtidaa luntay. Horta dadka meeshaasaa aa laga keenay shaqada garsoorka iyo shaqada qof in la dhiirado oo garsoora inta soo istaago qof hala dila dhaho, horta halkaasay ka timid. Maanta caadi waa la dacwoona booliiska iyo waa lasoo. Maanta waxaa jirtay hadda meesha la gaaray macnaha annaga 2009-kii iyo sideeddii anoo labada kun hadda macalinkii macalin Liibaanaa joogo, Ustaad Liibaan hadda meelaan aan ka arkay. 2008-da macalinkii maamulka macalin ka shaqeynaya jaamacadda nala socday, Cabdiqaasim horta dhinaceeda, macalinka waxaana dhacay nin askari boliisahana dhacay. Macalinka le mobile qaadan kara, anaga mobile waagaas ma heli karina mogta. Mobilku ka qaatay. Galabti waa sii marayna, subax waa sii marayna, ninkiina qaatay caadi u naqaanay macnaha. Ninka mobilka naga qaatay doobana dilin, khayr Allah siiyaan dhehayna mogta. Waa sii marayna, waa soo marayna, waa naqaanay qofka. Maantana amnigu wuxuu maraa aniga hadda markii maxkamadda laga hadlayo garsoorayaasha oo maxkamadda ciidamada ka shaqaalaha ka ah oo aan ku jiro garsooraha ugu dacwad qaadista yaraan ah macnaha. Marka kuwa kale loo fiirsho isbuucii 12 ilaa 16 kiisaa la dhameeyaa. Aniga marka isbuuci waxaa laga yaabaa hal dacwo iyo wax saas inaan galo. Marka aniga waxaa dacwooyinkan qaadaya hadda sanadka lasoo dhaafay Garas Baaley wiilaa laba mobile laga qaatay, doraadii bay ahayd, shalmaya doraad laba mobila laga qaatay. Jid guriga ku xigo tale oo albaab garaacay, gabar meesha joogto mobile ka qaatay, 991 wacay. Laba nin oo noocaas dharkaas wadato, hal shaati ka mid shaatigiis tuuta yahay oo mooto saaran aa laba mobile iga qaatay. Waxayna xooxdaas iyo degmadaasii joogaan, xaggaasii socdaan. Markay jidka afaraad gaareen booliiskaa soo qabta, maxkamaddii ala keenay. Dadka waa yimideen, mobiladana waa loo celishay, wayna ku markaati fureen macnaha. Shaqo weyn booliiskii 2000 mobilka iga dhacay iyo booliiska isma le macnaha ya shaqo la qabtay waa macnaha. Dadku marke waa iska imaaha cadow dhiish ii qaba sheekada lahaa jirto, dhex uga soo dhacaa sheekada. Xilaa la siiyey, xil dowla iga dheh nin adeerkee yiri arrinkii hebel ahay nin saaxiibka maanta markaan soo bixinaa mid soo waca, wuxuu yidhi nin intoo socotaa? Waxaan iri shirka garsoorkan ka qayb gala. Iyo garsoor waxba kama ogidin, dadka ma dili kartaan, qof ma dili kartaa idinka, qof ma dili kartaan inuu dadki hebel iyo hebel maadan diline. Warniyahow aan ku imaado ballanteena isaa kaga dhacda. Waa ballansanay ninka odagaa saaxiibkaya. Ninkaasi meesha lasoo maray hadduu ogaa lahaa saas muu hadleen macnaha. Waa cadow dhiish ii qaba meel dhexoo dowladda kasoo raacay, lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay, asaa title kaawin weysto intee cadow dhiish ii qabo waa digu soo yiri meesha meeloo kasoo fuula gaariga ma taqaani, asoo safka kaa horreeya saarnaad arkay, aduu kusoo fiira, aduu ku eedaa, safka kaa horreeya saaran yahayba